Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Kacdoonka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida uu ku eedeeyey ambaba ay ku eedeysay dowlad deegaanka Soomaalida xoogaga mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa, Getachew Reda iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, oo la tilmaamay midkood in loo wado wasiirka warfaafinta ee heer federaal. Waa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhanka Addis Ababa iyo weliba warbaahinta Etoobiya, gaar ahaan kuwa Amxaarada oo si weyn arrintaasi u shaaciyey. Haddaba xogta oo rasmi ayaanu daawadayaal idinka dabageyn doonaa hadduu Rabbi idmo. Xoogag hubaysan ayaa habeenkii xalay ah waxay weerareen magaalada Wajaale ee xuduudka dhanka Somaliland ay kala wadaagaan. Waxaana la tilmaamayaa in xoogagaasi hubaysan ay xeradii Liyu Booliska ama booliska caadigaba ay ku lahaayeen inay halkaasi weerar qac ku siiyeen, kadibna ay dhaawac iyo dhimashaba uu halkaasi uu ka soo gaadhay. Haddaba hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhanka daawo iyo weliba dagaaladii Oromadu in dhawaalaba ay ku soo qaadahayeen dowlad deegaanka Soomaalida oo xooga ay kasoo korodhay ilaa iyo dhanka aan idhaahdee gobolka City, oo laftigeedu la tilmaamayo in loo soo diray abaagadhayaal, waa kuwa Canfarta oo gebi ahaanba dhex socda gobolka City, kuwaasi oo la tilmaamayo inay tashkiilinayaan beesha Ciise kuna tashkiilinayaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen deegaanka Canfarta. Haddaba xogta dhankaasi naga soo gaadhay laftigeeda waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhanka dowladda dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in kooxihii mucaaradka ee ku kacsanay uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba madaxweyne hore Sheekh Shariif in ay haatan shir ku qabanayaan magaalada Muqdisho, ayna sheegeen sidii loo samata bixin lahaa dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadan doona Doctor Shido oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba aan idhaahday degalada Soomaaliyeed. Doctor Shido, soo dhawow. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, bal horta Wajaale wixii ka dhacay iyo hawl ha ii dambeeyeen. Kacdoon baa jira baa layidhi oo uu ka hadlay hogaanka nabadgelyada oo uu ku eedeeyey mucaaradka odayaasha fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Arrimahaasi say u socdaan?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Hogaanka nabadgelyada Cabdirashiid Ducaale ama Cabdiqaadir Rashiid Ducaale deegaanka Soomaalida war-saxaafeed ayuu ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayuu war-saxaafeed ku qabtay, halkaasoo laiskugu yeedhay warbaahinta deegaanka noocyadeeda kala duwan, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba. Hogaanku wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka warbixiyey. Wuxuu sheegay in maaragtay deegaanku sida guud ahaan si cayiman warta nabadu yahay, fadqalalooyin dhacdooyina way jiraan buu yidhi oo meelo kala duwan ka dhacaya, sidii midii hadda ka dhacday ee Togwajaale ka dhacday oo kaleete. Wuxuu yidhi waa soo booda buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi sida cayiman deegaanku ee nabadgelyo guud ayuu ku joogaa buu yidhi. Hogaanku markuu ka hadlayay wuxuu ka hadlay dhacdooyinka hadda uu dambeeyey, tii Togwajaale uu ka hadlay ee lagu dilay madaxii hore ama ku-xigeenkii agaasimihii hore ee maamulka Togwajaale ee dilan ciidanka deegaanka Soomaalidu, gaadhigiisa isagoo wata ay xabadda toos ugu fureen. Lama garanayo sababta iyo ujeedka ay ciidankaasi ninkaasi ay u dileen. Inay ciidanku intay qof dilaan ay og yihiin inuu kacdoon ka dhalanayo oo maaragtay ay dhibaato ka imanayso, dad kalena ay ku dhiman doonaan, inay iska geystaan waa waxyaabaha aad mooday disbliin la-aanta ka jirta hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida iyo sida ciidanka deegaanka Soomaalidu ayna ugu carbisnayn xakameynta dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka iyo maaragtay xabadda oon control lahayn ayay caddaynaysaa. Ciidanka sidiisuba waa inay u tababaran yihiin maaragtay waxyaabaha dhacdooyinkan oo kaleete inay u tababaran yihiin baa rabaa ciidanku. Qof inay xabad layskaga furo waa khalad. Xabad gaari socdo in xabad layskaga furo adduunka meel ka jirta male. Gaariga waddu marayaa, checkpoint baa jira, silig jira, waxaa musbaaraha loo dhigi karaa, silig inta loo uu taayir intuu ka banjar uu istaagi karaa jira, loogu iman karaa jira. Checkpoint kasta gaari markuu soo maray waddada barnaamij uuna mari karin baa jiro, oo xataa hadduu isku dayo inuun istaagin oo dhibaato isaga kasoo gaarayso uu banjar mayaa jira. Ciidanku way kala fofog yihiin. Ciidanku in hal meel u tuban yihiin ma oo gaari soo jiro uu ka cararaya maaha. Ciidamadu Distance baa jira ay isku jiraan. Marka ciidanka deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa weli waa jabhad. Ciidanka deegaanka Soomaalida inay jabhad yihiin baad moodaa. Jabhaddu cidday doonta xabad iskaga furtaa. Wixii ay fahmi weydo war istaaga daga dhado istaagi weydo xabad dadka iskaga furtaa.
Maxaa ka dhashay marka?
Ciidanka deegaanka Soomaalida waa jabhad. Dee dil baa sargaal baa dhintay, nin xukun soo qabtay Tog Wajaale ka soo shaqeeyey maamulkaasi maamuli jiray Jigjiga muddo dheer kun ka dowladdii horena la soo shaqeeyey, dowladdana la soo shaqeeyey, yaa xabad la iskaga furay, gaarigiisa xabad lagu furay. Xabaddii markii lagu furay dee ninki waa dhintay, gaarigiina waa burburay, ninkiina waa dhintay. Wax ay ku dilaan saacaddan markii la weydiiyo ma garanayaan.
Dadkii marka maxay kaga falceliyeen?
Dadku waxay kaga falceliyeen inay weeraraan xerihii booliska, xeradii booliska ee ku taalay maamulka Wajaale, Tog Wajaale iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la weeraray. Markii la weeraray booliska halkaa joogay inay iska cabiyaan isku dayeen, xabad bay fureen. Dee dhibasho horaa jirtay mogta in dadka lasii laayo wax macnaa ma sheegayso. Ayaguba inay khalad galeen oo Liyu booliska xagga joogay ay dad dile, ay sargaal dileen, dadkana kacdoon yihiin, xabad kale in lagaga falceliyo qudhigooda way ogyihiin inay dembiyo weyn meeshaas ka dhalanayaan. Ciidanku intooda badan xabadda kor bay u ridayeen, laakiin rag hoos kasii la dhaha jira, hoos kasii ciidan ku dhex jiraa jira. Ugu yaraan laba qof oo kale yaa dhimashada la sheegay ayagana Haa, oo dhalinyaro ah tacsidooda arkaynay.
Oo hoosta laga siiyey.
Laakiin dhaawac badan baa jira, dhaawac badan isbitaaladii kuwa xagga Somaliland loo qaaday iyo kuwa Jigjiga loo soo qaaday waa arkaynay oo ayagana jira. Marka waxaasoo dhan waa kontarool la-aanta iyo ciidan xumida iyo ma aragtay siduu uuna ciidankani u ahayn ciidan rasmi ah.
Waayahay, laakiin waxay ku eedeeyeen odayaasha dhaqameedka iyo mucaaradka fadhiya Addis Ababa oo lacag badan ku bixinaya si fadqalalo looga samayn lahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay?
Waa run, wuu sheegay hogaanka nabadgelyadu, wuxuu yidhi dhibaatada mucaaradka ka dambeeya. Ee mucaaradow walaalayaalow, wuxuu yidhi doorasho xalaal ah yaa dhici, doorashada usoo tartama, kursiga doorasho kula wareega, laakiin dil iyo qori iyo dhibaato cidna ma anfacdee, wiil dhintay wiil ma dhale, maarataanay doorashada wax ku qaata, laakiin dhibaatada daayay buu yidhi. Anigu hogaanka waa beenaalan leh.
Ma doorasha Etoobiya ka dhacda?
Itoobiyana doorasho kama dhacdo xalaal ah. Miduu sheegin asagaa beenaala inuu beenaala dadka mayagaa iska kac, dadka maxay ku kaceen? Ninkan la dilay dowladdu u shaqayn jiray, maxaa loo dilay? Ayagaa dilay, ma shacab baa dilay ninka? Ninkan mucaaradku ma liyuga intay soo waceen bay dheheen nin hebel dila? Waa maya. Liyugiiso dowladdii maaha, ciidanka lagu sheegay ciidanka dowladda maaha. Dee dowladda wax dilaysa oo dhibaatada wadda. Hadda madaxweynuhu tusaale ahaan markay dhibaatadani dhacaysay saacado ka hor wuxuu la kulmay ugaaska guud ee beesha reer Ugaas Nuur oo dhanaan looga yeeray oo arrintii dhacdadii maalin dhaweyto yuu la kulmay oo madaxtooyada ku qaabilay. Afar wax buu sheegay inuu fulinayo. Wuxuu yidhi horta barnaamijka doodii ee dhanaan degmooyinkii wixii way sii soconaysaa, waan kasii wada hadlaynaa. Mag baan bixinayaa bir gabadha magteedii. Gabadha magteedii wuxuu yidhi 3 milyan oo lacag ha laga qaato. Reer Ugaas Nuur 3 milyan oo bir qaata buu yidhi, iga qaada, diyaar miiskay saaran tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi afar qol oo dhagax ah ayaan u dhisay carruurta tirjooyinka ayaan u dhisay buu yidhi. Oo markaa saacaddaa uu saxiixay oo barnaamijkan uu dhacayo oo yidhi saddex ama afar qol oo carruurtaasi sagaalka cunuga iyo booskii oo aan u gadaya buu yidhi. Boosna dhanaan baan ka gadi magaalada waayadaba aad bay dhisay, boosaskeedu qaali waayo, 1 milyan waxaasaa lagu gataa. Booskiina waa diyaar buu yidhi, anaa gadaya, gurigiina anaa dhisaya, carruurtan sagaalka ninka dhalayna xafiis baan ku qori buu yidhi. Ma fahantay?
Waa garta.
Ugaasku intaas soo qaatay waraaqdaas, ma fahantay? Tii ayuu tahayna haddana tan dhacday, berrina tanna muxuu dhihi doonaa hadda ninkan carruurtiisii iyo asagana magtiisa waa muxuu dhihi doonaa miya? Ma mag baa lagu jiri weligeed bixinteeda iyo fadqalalun baa lagu jiri. Dhibaatada waa ciidanka deegaanka. Madaxweynuhu waxaan dhihi lahaa shacabku way ku jecel yihiine, ciidanka tallaaba ka qaad. Ciidankan tuugada ee budhcadka ee dadka laynaya ee maaragtay ayagu dhibaatada wada, sargaalkii ciidankiisu ay wax dilaan asaga xabsiga hal maxkamadaha la geeyo.
Shacabku miyay jecel yihiin?
Sargaal dambe ciidankiisa xabad furi lahaa ma jiro. Dadka si sharci adduunka shuruuc baa ku jira. Hadda waxaa la soo qaatay ciidanka, hadda nin baa wuxuu soo bandhigay laba muuqaal, ciidanka deegaanka oo xabad nool furaya oo dadka ay yaacayaan oo xabadu miif miifta hoosta ka baxaysa bus bus leh, iyo wadan meelahan wadamadan reer Yurub waay askartu saasay saf saf bay ku jiraan. Bahal aan umaleyn jingad inay tahay oo laf adag loo diyaariyey eesaa yihiin saas. Askartu waa saas, shantan farood adigoo 10-kan farood saa loo simay, askartu saf bay ku jirtaa, bahal bay saa madax u wada saarteen, dadka dhagax la dhacaya halkaas iska dhagax kuga dhacayaan, laakiin bahashan waxay bahal adag ayuu dhagax ku dhacayaan. Askartu way riixayaan dadka marka maliyuu balisaa loo riixaya maxaad malay ya 30-ka qoriga jirka kugu dhufan. Dadku budhadh iyo dhagaxaana wataan, askarta ay madax kala askartuna bahashan iskaga dhigayaan. Marka waxaa la yidhi xeer adduunka shuruucdiisa waa sidan baa la yidhi, oo ah Askartu sideedaba dadka inay daaliyaan mooyeen inayna dilin. Dadku waa la daaliyaa, dadku ayagaa iska daali. Biyo kulana loo isticmaalo oo jirkooda ku caaroonayo, biyaha kulul ruuxa markuu dhaco cararo. Tear gas bahasha leeyahay, sunta qiiqa loo isticmaalo oo yar ruux intuu sanka kii infection qabay, kii allergy qabay, intuu bug dhow uu orodku ordo, biyo intuu isku shubo, gurigiisa dalaq dhahayo, uu cararayo, neef ku istaagayso. Dadka waa la daaliyaa, waa la xiqiijiyaa, laakiin naf lama dilo. Hadda tusaale ahaan dalkan Kenya ee dariska nahay, mar kasta waxaa ka dhacaa mudaharaadyo inta badan ka dhacay, mucaarad soo abaabulaan, wax ku dhinta male.
Waa un la daaliyaa.
1 milyan oo qof ku dhawaa isku soo baxda. Booliska aad waa la isla cartamay, waad artay ilaa madaxtooye ayaa la geli gaaray oo baarlamaan baa la jiiray oo la galay. Wax dhinta ma maqashay? Wax ma dhiman. Dadkan waa la daaliyaa un, waa la daal, tear gas la isticmaalaa, dadka waa la hagaajiyaa.
Waayahay, meeshan aan sheegayno ee dowlad deegaanka Soomaalida waa xero gumaysi. Madaxweyne Mustafe waxaa laga yaabaa ba la leeyahay xilka inuu ka tago oo xaaladdu way ku culus tahay. Arrintaa maxaad ka leedahay oo dhanka wasiirka warfaafinta ba laga yaabaa in loo bedelo?
No, waa suurtagal, wayna socotaa xogtaasi ee warbaahinta ee dalka Etoobiya ayaana tabinaysa. Waxayna arrintaasi ku dhacaysaa Mustafe deegaankiisa fadqalada ka dhamaan weyday, deegaankiisa buuq baa ka dhamaan waayay. Waxaad ogtahay Addis waxaa jooga odayaasha dhaqanka deegaanka, mucaaradka buux dhaaf, riboodyada Mustafa laga qoray oo xad dhaafaya xafiiska ra'iisul wasaaraha buuxa. Ra'iisul wasaaruhu waxaa leeyahay hadda isku shaandhayn ma samayn doonaa, oo dee bangigana waa kan aragtay nin baa iska casilay, wasiirka warfaafinta waa kiisa casilay, rag kalena laynkay ku soo jiraan baa la leeyahay. Abiy wuxuu rabaa dagaal buu galayaa, rag wajiye cusub oo isticmaalo rabaa hadda oo dunida dagaal ka gada ayuu rabaa. Marka Mustafa iyo Getachew Reda ayaa arkaya qolyo axmaaraha oo aad u buunbuuninaya. Waxay dhaheen Abiy labada nin mid unbuu wasiirka warfaafinta ka dhigi doonaa. Getachew hadda waa la taliyaha amniga bariga Afrika, Mustafana waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waa labada nin hadda ugu dhow bay dhaheen. Getachewna hadda shaqo kale ma hayo oon taa la taliyaha ahayn. Cagjarra axmaarada waxay soo qaadatay deeganka Soomaalida kacdoon ka jiro ay soo qaateen. Waxay dhaheen waa madaxweynaha ugu dhow ee xilka laga qaadi karo ay soo qaateen ee xil kale heli kara. Waxay dhaheen deeganka Soomaalida buuq baa ka taagan, dadka isbeddel bay codsanayaan, ra'iisul wasaaruhuna wuu ka fikirayaa cid la shaqayso raba, cid aan dhibaato u keenin, oo aad wuxuu uga fiirsanaya cidduu ku bedeli lahaa. Si hoose ula kulmaa xidhiirka iyo mucaaradka ula xidhiiraa, oo ninba maalin buu si hoose xidhiir ula sameeyaa, xogayihiisii iyo kuwiisa la taliyaashu ay ula sameeyaan, oo qofka u arko in Mustafa laga sababta Mustafa wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ayago axmaarada waxay leedahay Mustafa si wanaagsan baa Abiy ula shaqeeyey oo deegaanka Soomaalida si fiican buu uga shaqeeyay, dhibna kama dhicin. Waa deegaan nabad oo si nabada loogu wada nool yahay qowmiyadda dalka Itoobiya. Dowladduna danaheeda oo dhan way fushatay, oo wixii ay rabto oo dhan shidaalkiina way qodatay, oo muuna ka hor imaanin qalalaasa, muuna ka kicinin. Warshado waaweyn baa goday laga dhisayaa, beerihii bariiska la dhoofinayaa, wax walbaa socda. Hadda biyo xidheena goday laga sameyn baa la leeyahay. Webiga Shabeelle sun Soomaaliya biyo u geyn, webi xidheen baa la saxiixaa la leeyahay, biyo xidheen in goday laga sameeyo asna weyn oo asna barnaamijyo kale lagu qabanayo asna laga sameynayo. Waxaa la leeyahay biyaha Soomaaliya naga aadaya wax faa'iido uma jirtaa la yidhi. Ma fahantay? Soomaaliya la oobinaya. Marka Mustafa waxaas oo dhan buu ogolyahay. Marka waxaa la rabaa Mustafa maadaama shacabku intay dhibaato ay sameyn lahayn ama shacabku ay dagaal isu bedeli lahaayeen, qof kaloo Mustafa lagu bedela raadin. Marka Mustafa in wasiirka warfaafinta loo magacaabo suurtagal waaye, sababtoo Oromadu waxay la dagaalamaysaa qowmiyado waaweyn, qowmiyada Axmaarada iyo Tigrayga dagaal lagula jiraa. Marka boosaska muhiimka dhan dadka yaryarka ee dhibaato kaaga imanaynin booskan aad ku riixan karto ayaa la geenayaa. Marka Mustafe waa Soomaali Itoobiya gudaheeda laangaab ka ah, marka in la geeyo booskaasi suurtagal waaye wakaas.
Waa yahay, dhanka Soomaaliyanu aadaynaa. Qolyihii mucaaradka ahaa ee dalka Soomaaliya ee samata bixinta la baxay, inkastoo la leeyahay hub iyo saanad militariba way urursanayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa dalka waa in laga qabtay leeyihiin. Madaxweynuhu dalku waa u kharibay, god dheer buu ku sii riday, waana runa god dheer buu ku riday. Marka maxay kula muuqataa?
Anyway, faragoda way jirtaa, way saasay leeyihiin mucaaradka. Hadda shir baa u socda, shirkaas u socda, war-saxaafeed bay ka soo saari doonaan ay leeyihiin waa kaga hortegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa runta kursigu aad buu ugu lilitay. Hadda waxaan arkay mucaarad badan buu ku abaabulay magaalada Muqdisho oo uu leeyahay Jubbaland aan doorasho ka qabanno, aan Garbahaarey tagno. Sidoo kale waxaa leeyahay dowladda Itoobiya iyo dowladaha Jubbaland saaxiib kale oo dhan ma aqbalayaan, waxayna ayagu raalli kahayn cidna gobolkaas kama samayn karto. Xasan culays buu la kulmayaa beesha caalamka. Maraykanka xalay way soo hanjabeen, waxay dhaheen Soomaaliya doorashaan heshiis lagu hayn Xasan oo ma qaban kartid, cid kuugu taageeraysana ama dhaqaale ku bixinaysa ama ku aqoonsan doontana ma jirto. Soomaali wada ogol bay ku shaqaysan jirtay, wada ogolka ku soo laabaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan wixiisu waqtigiisu iska dhamaaday, waxaa u hadhay hadda 7 bilood iyo 20 beri baa u hadhay. 7da bilood iyo 20ka beri u hadhay unbuu rabaa inuu iska sii dhex qaylqayliyo. Xasan xogtiisoo dhan waa loogyahay. Xasan madaxweyneedka horta 4 sano u dhamaystu rabaa. Markuu dhamaysto inuu dhuhu rabaa haddaan wada hadal diyaar u ah. Soo doorashadeena amartaan haa, meeqa sanaa lagu qaban karaa? Meeqa sano?
Hal sano, 2 sano soo maha bes baarlamaankan fadhiisin, baarlamaanka muddada loo cusboonaysiin, baarlamaanka madaxweynaha hadda ugu dhamaaday. Baarlamaanka Soomaaliya wax shir ah ma leh. Shirka ugu dambeeyay la rabay waqtigiisa uu ka dhamaaday ayagoon gelin. Aadan Madow baarlamaankii iyo albaabka xidhay. Madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya hadda already uu dhamaaday, madaxweynahood wuu dhamaaday. Ma fahantay? Hal kulan baa u dhiman, halkii kulan u dhinaana si lagu qaban lahaa baa laga fikirayaa oo la leeyahay war inagoo maxaan haddaan aan shirro oon fadhiisanno, maxaan ka shiri doonaa, maxaan isu sheegnaa? Ma inuu baarlamaankii dhammaaday madaxweyneedkiisii oo aan doorasho aadnaba oo nin walba reerkiisii iyo siduu doorasho ku soo geli uu ka shaqeeyo, mise sanado kale qaab loo shira la garanaya? Dowladdii iyo mucaaradkii doorasho ay heshiisku inuu caalamka loola tagana waa lalaayay. Haddii hadda caalamka doorasho nooca loola tegi lahaa, Baarlamaanka Soomaaliya waa la kala diri lahaa oo la dhihi lahaa dalka doorasha ka dhacaysa, waqtigeeday ku dhacaysaa, dowladduna way ka shaqeynaysaa. Haddii la dhihi lahaa, baarlamaankana way iska tegi lahayn. Hadda waxaa la garanaya baarlamaanka see loo kulmin lahaa. Sabtidii horaa la rabay inay shiraan. Waxaa leeyahay haddii la yimaado maxaa laga hadli? Doorashiis lugiga dalka ma jirtay? Waa maya, soo maho? Dib baa baarlamaanka loo dhigay. Hadda waxaa la rabaa, caalamkuna wuxuu yidhi Soomaaliya la yimaada doorasho saxa. Marka Xasan wuxuu rabaa 7 bilood inay ka dhamaato. Markay dhamaato inuu dhaho 2 sanaan doorasho ku qaban, inuu qabsado. Sumaynaa rabin teendhaha diyaar baanu ahay, laakiin 2 sanaan ku qaban karaa. Guddi doorasho cusub baan magacaabi, tii horan kala diri, guddi horan kala diri, guddi doorasho cusub baan magacaabi. Baarlamaanka qodobadii dastuurka wax dhan baa laga laaban iyo baarlamaankana waa loo cusboonaysiin madaxweynoodkooda. 2 sano tumatur ha laga qabto. Intaan buu rabaa. 7 sano rabaa dalka inuu haysto.
Odaygan waa masiibe. Marka ma 7 sano yaaba sugaya? Cidu ma sugayse, 6 bilood haddii ugu baato baa la dhihi adeer 6 bilood ku qabo.
Maamuu yeelay xaq iga qortaas. 2 sano waa laa shak. Sababta doorasho 2 sano cid ku laba doorasho 2 sano ka yar doorasho wax ku qaban kara maba jiro adduunka.
War dadkiibuba kala daray ninkani. Maba jirtid maya.
Ha.
Maxaa lagu qabo? Waa teendha, teendhadiina meeshan baa la keeni.
Maya, abaabul kalaa jira. Doorasho dhaqaala in la dhaqaala la baadi goobo, dhaqaala in la baadi goobo la rabaa, in kaararka lagu codaynaya la doonaa la rabaa.
War Xasan, wareedhe, wareedhe, war kuu sheegayaa.
Waxyaaba badan baa la raadinaya.
War Xasan khaati baa laga taagan yahay odaygani.
Farmaajo markuu guddiga uu Rooblo magacaabayay, Rooblo cusub oo doorasho bes ah loo igmaday. Rooblo maxaa loo igmaday? Sanadii 6 bilood buu ku jireen. Rooblo doorasho qabaa la yidhi, looma igman inuu xil hayo.
War wuxuu dee maya,
Doorasho ka shaqey baa la yidhi. Intaasi ku qaad si u daba orday maalinba meel, kolba qolola shir, kolma madax maamul goboleed hal sida doorasho ku qaban lahaa, guddiyadii maamul goboleedyada, wax walba caalamka dhaqaalihii laga ururinayo. Dowlad hebel waxay ku dhihi 2 bilood kadib noo imaada, lacag baan inii fasaxaynaa.
waxaasoo ilka kaale.
Waqti bay qaadan waxan.
Dadku waa cadaaban yahay. Reer Muqdisho ugu daran, waxay laqaan mebela yihiinba. Odaygan yaa sugi kara 2 sano niyo?
Dee u sheeg adu inaad sugi karin haddaad musharax tahay.
Odaygani
Aduu musharax baa tahay.
cid sugaysaa ma jirta niyo.
Intuu rabo waa intaa iga qor. Hadda Soomaalida doorasho shacabku ay codaynayaan maa rabaa. Waxa wuxuu og yahay inayna soconin oo aan mucaaradku ay diideen.
War
Maadaama mucaaradku diideen oo caalamkiina ay dheheen waxaad heshiis kula tihiin baa miisaaniyaddii dhaqaalihii doorashada inay lagu fasaxay dheheen, Baarlamaanka Soomaaliya uu xayiran yahay in doorashadiisi lagu yimaado baarlamaanka in la xidhi iyo inay sii shaqaynayaanoo muddada loogu kordhin, labada ma laga shiraya. Sababta baarlamaanka iyaguna doorashadiisi lagu yahay muddada kuma darsan karaan. Ma fahantay? Waa inuu kulankooda ama uu noqdo in la xidho oo baarlamaanka muddadiisa xileedkiisa uu dhammaaday oo doorasho la aado, iyo in la dhaho muddo xileedku waa inala kordhiyey. Labada ma loo shiri karaa.
waa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka sii shargalay, meel fogna gaarsiintana dib ugu kulmi doono midkan mid lamida. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.